Wafdi bileeran oo ku socda European Unionka oo geeka sawiin lahan ka dhawaay gudo magaalada Baydhabo. Wafdigun yamayba kormeere iyo kasuubiyana xarumo caafimaadka sida cisbitaalka Bayxaaw, cisbitaalka dhimarka iyo xarunta cusub ee madaxtooyada dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana kulun iyo laqaadeena madaxweynaha dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wafdigun geeka hadeeri gudo magaalada Baydhabo yamayba kumide wakiilka Midowga Yurub iyo safiir ku-xigeenka Holland. Kulanka kureed yamayba saxaafadda la hadalay hafayeenka madaxtooyada ee dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurdiin Abuukar Gacma.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gaaray wafdi ka socda European Unionka, kuwaas oo kasoo kala kacitimay Muqdisho iyo Nairobi. Waxayna hindheindhee ku sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo, iyagoona booqday xarunta dhimirka lagu haya dadka dhimirka la. Sidoo kale waxay booqdeen isbitaalka Bayhaw ee duleedka magaalada Baydhabo. Kadib waxay booqdeen xafiiska qalabeynta lagu sameynayo ee cusub madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn waxay kulan gaara la qaateen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wafdigan oo ka kala socday Holland, oo safiir ku-xigeenka Holland oo Tema, iyo sidoo kale wakiilka European Union ee Luka, sidoo kale wakiilo ka kala socda Norway iyo Sweden ay ka mid ahaayeen. Waxayna inta badan kala hadleen madaxweynaha sidii waxqabadkii ay hore u qabteen iyo sidii waxyaabo kale ee loogu qaban lahaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha soo dhoweyn iyo ammaan kadib wuxuu u jeediyey, ku bogaadiyey howlaha ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay laba jibaaraan si waxqabadka maanta socda ee muuqda si loo laba jibaara. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ku booriyey inay wax ka qabtaan arrimaha biyaha ee hadda dhibaatada ka haysata shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo caafimaadka in xoogga ay saaraan, sidoo kale waxbarashada ay xoogga saaraan. Madaxweynaha kulankii kadib waxaa hadalka qaatay asigana safiirka Holland, safiir ku-xigeenka Holland oo ka mid ahaa European Unionka maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, wuxuuna ammaan ballaaro u soo jeediyey dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan deeqihii mashaariicda ay siiyeen oo sidii loogu talagalay ay u fuliyeen ayna ka faa'iidaysteen.
Hinda Cali Cismaan, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.